Marka hore Ilaahay baa mahadleh subxaanahu wa tacaala ina ku kulmiyey halkan magaalada Beledweyne, noo fududeeyey shaqooyinkii aan u nimid. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa guud ahaan reer Hiiraan, gaar ahaan reer Beledweyne, gaar ahaan guddigii sida gaarka ahaa isugu kaaya xilsaaray, nala shaqeeyey, hawsha nala fududeeyey, aad iyo aad u dhabar adeygay runtii, oo uu guddoomiyaha u ahaa Xaaji Cismaan Dhagaxow, odayaasha halkaa iska xiga iyo gabdhaha halkaa iska xiga kulle ay ka mid ahaayeen. Maxaan ku leeyahay Xaaji Sabriye, Islow Deerow, Xaliime Sacdiyo, Nadar, Maxamed Tahliil, Cismaan, allahuma mustacaan calaa maa tasifuun, Shiino, ninka la yidhahdo Siciid Madaxi oo isagu dee naguba mataansanaa, Jaamac, allahuma mustacaan, ninka la Cismaan Maxamuud, Maxamuud Soomay, Maxamuud, ha Maxamuud Cabdalle miya, Cabdalle Qoodaay, waa kaas. Waa fiicnay haddaan ragga magacyadoodii iyo gabdhihii hal keliya aan khalday. Waxay tusinaysaa siduu ninkaasu sheegay inaan sidii tukihii kale ahayo, inta miraha guratana aan u weynahay, inta hilibka cuntana u yarahay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Runtii annaga mahadnaqa naloo jeedinayo faraha badan ma mudnin. Waxaa halkan dee nala socda annaga oo guddoomiyaha iyagii Wasiir Maxamed Xasan Ciise, maxaan ku leeyahay Wasiir Maxamed Xasan Maxamuud ayaa nala socda. Iyaguna runtii odayaashayadii madaxdayadii weeye. Xushmad weyn iyo qadarin weyn aan u haynaa. Ragga kaleo dee akhyaarta oo asxaabta oo meelaha kale ka yimid iyagana oo soo gurmaday sida iyadoo kale, Jubbaland ragga ka yimid, Laaska ragga ka yimid, kulliba waa u mahad celinayaa. Intaas ka bacdi mahadnaqa faraha badan runtii ma mudnin. Annaga waxaan u soconnay waajib, waajibkaasoo ah waajib islaamnimo, waajib soomaalinimo, waajib bini aadamnimo ayaan u soconnay runtii. Maxaa yeelay waa diinteenna ina faraysa, wain istansaruukum fi ddiini facalaykum annasr. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalam acmaasha uu aadka u ammaanay oo Ilaahay uu jecel yahay waxaa ka mid ah suruurun tudkhiluhu fii qalbi mu'min, yacni waxa weeye farxad aad gelinaysid qof mu'mina qalbigiis. Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. Ilaahay baa qofka arrimihiisa qabanqaabinaya intuu walaalkii u gargaarayo. Watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Runtii diinteennu social responsibilityga iyo walaalnimada waxa ay ku dhistay wax aan marna caadi ahayn wey, wax aan marna caadi ahayn. Xataa nabigeenu wuxuu noo sheegay sal alla alay slam 360 xubnood inaan ka koobannahay, maalin walbana sadaqa laga rabo. Sadaqada marka lacagta la bixinaya keliya ma aha, yani watucinu rajula calaa dabatihi sadaqa, tacdilu bayna ithnayni sadaqa. Soo ma jeedeen? Yani waxa weeye qof indhoola aad dariiq dhaafinaysaa, mid gaajaysan baad u gargaaraysaa, mid baad maxaan ku leeyahay u muusoonaysaa, si fiican u qaabilaysaa, waxaasoo dhan labaad u garnaqaysaa, waxaasoo dhan sadaqa wa. Marka runtii annaga waajibkaasaan aan ku soconnay. Mideeda kale annaga reer Beledweyne islaamnimada, soomaalinimada, ehelnimada ka sokow, ya halkan magaaladan hadda waxaan ku kulannay gabar eedaday dhashay oo aniga iyadoo yar iigu dambaysay, oo iyaduna u socota hawshan, anigana aan u socdo, laba meelaan ka kala nimid. Soomada garan. Madaxweynihii laftigiisa markaan is waraysanay waxaan u sheegay walaalkay inay saaxiib ahaayeen, oo waan aqaanay iyagoo mooto feesba wada wataan arki jiray markay fidinta beeraha u shaqaynayeen. Dabeetana wuxuuba ii sheegay markaan shirki ka kacnay adeerkay aabbahay la dhashay oo isaguna engineer irrigationka wasaaradda beeraha ragga madaxdooda ah ka mid ahaa, inay laba gabdhood oo walaala kala qabaan oo carruurtooda walaala yihiin. Soomaalidu marka saasay isu suran yihiin, waa dad xataa dhinac walba iska soo gelaya, xididnimo isku soo gala, ehelnimo isku soo gala, si kasta ha ahaatee. Marka qof walbana waxaa laga yaabaa saasoo kaleeto inuu yahay. Inteena haddeer haddaan is waraysanno waxa laga yaabaa meelo inaan iska soo galno. Marka annaga intaa waxaa noo dheer reer Beledweyne noloshaan wadaagnaa. Haddii Beledweyne wax yar ka dhacaan xaggaan ka dareemaynaa. Nolosha isugu kaaya xiran, nolosha Beledweyne iyo nolosha iyada waa isku xiran tahay. Marka Taas haddana waxay sii keenaysaa jacayl dheeri ah, mas-uuliyad dheeri ah. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Keliya waxaan rabaa inaan halkan ka sheego, iyadoo dee madaxdayda iiga dambayn doonto, waxaan rabaa inaan halkan ka sheego inaan diyaar u nahay haddii qorshe la sameeyo. Dowladda federaalka markaan soo marnayna waa kala hadalnay, dowladda Hirshabeellena waa kala hadalnay, idinkana waa idinkala hadalnay. Qorshe haddii loo keeno biyaha lagu xiraayo, qorshaha biyaha lagu xirayana wax adag ma aha. Wuxuu u baahan yahay aqoon, dhaqaale, go'aan. Dhaqaalaha iyo aqoontana waxaa ka horreeya go'aanka. Waxaa la rabaa inaan awood u yeelno reer Hiiraan dadka keliyadii biyaha qaadi jiray degay in laga raro, hadday guryo ku dhiseen in laga dumiyo, la banneeyo si biyihii meeshay mari jireen loogu banneeyo, in webiga markuu faaruqo laga shaqeeyo. Annaga waxaan diyaar u nahay qorshe haddii loo sameeyo, dhaqaale la qaybsado, inaan qaybtayda qaadano oo weliba aan qayb libax ka qaadano insha Allahu tacaala, aan isu xilqaano, u istaagno, maamul iyo shacab labadaba sidaanoo kaleeto aan keenno wax fiican oo meelgal ah. Kaas waa qodob. Qodobka labaad waxaa waaye reer Hiiraan waxay u baahan yihiin dib u heshiisiin. Warkaas waa ku celcelinaya khudbadaydii masjidka maantana saasaan ka dhigtay. Reer Hiiraan dib u heshiisiin bay u baahan yihiin. Dib u heshiisiintaas ayadana waxaan diyaar u nahay iyadana inaan ka qayb qaadano, hadday dhaqaale u baahato, hadday culummo u baahato, hadday odayaal u baahato, ilaa dee waa kuwan madaxdayadiina ilaa iyo madaxda u sarraysana waa la isgaarsiin doonaa. Kaalin aad u bannaan weeye haddii annaga Ilaahayna solansiiyo ama na garansiiyo inaan kaalintaas qaadano, Ilaahaan ku mahadinayna subxaana wa tacaala. Haddiise cid kale u kacdo xataa ama reer Hiiraan iyagu ku istaagaan, iyagaana laga rabaa. Waxaan diyaar u nahay wixii dhaqaalo aan awoodnana inaan ku takulayno, wixii karti iyo dad iyo odayaal iyo culummo iyo akhyaar iyo madax wixii aan keeni karnaa inaan keenno. Waxaa hindisaha iyagu yahay inaan aragno Hiiraan oo mid ah, dadkii isjecel oo walaala ah. Waa waajib diiniya, waa waajib ummadeed, waa horumarka dalka, waa horumarka dadka. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Aad iyo aad baan runtii idinku mahad celinayaa raggaas hadda aan tiriye iyo gabdhahaasba, runtii dad akhyaara oo aad iyo aad u fiican oo aanan weligay ilaawi doonin wey ya aanan weligay ilaawi doonin. Marmarka qaybtoodaan shaqaan ilaa wada qabanaynay, waxbaan ka cabanaynaa, runtii raggaasu aad iyo aad bay noogu dulqaateen. Waa garanayaa Sabriye baan maalin qabsaday oo aan maagay, kama uu soo qaadin inaan waxba iri, waxba kama uu soo qaadin. Shaqadii buu siduu aan rabay iila qabtay. Habeen baan garanaya aan hawl ka dooday iyadana Maxamed Tahliila wuxuu yidhi, Sheekh Fu'aadow, sidaa rabtaa laguu yeelayaa, si alle sidaa jeceshahay baa laguu yeelayaa. Runtii waxaas wax la qaadi karo ma aha. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Wallaahi idinma ilaawi doono, annagana ma idin ilaawi doono. Runtii meelaa noogu qoran tihiin, meel baa noogu qoran tihiin, meel baad maxaan kule noogu taallaan. Ciddii hadda waxna weydiisana idinka telefoonadiinaan siinaa. Jarmalka aniga hadda layga soo, meelo badan layga soo wacay. Waxaan dhahaa raggaasa odayaal iyo gabdhahaas akhyaara iyagaa shaqada wada, halala wado. Aad iyo aada marka u mahadsan tihiin. Runtii sidaa noola shaqayseen ma ilaawi doono. Ragga dhalinyarada ah oo hadda ninkaa la yidhaahdo la yidhahdo Maxamuud, maxaa magac, Cabdulle miyo Cabdulle, mar walba ninkaasaa magaciisa khaldaya, iyo Jaamac iyo runtii oo hawshaasay u dhex taagnaayeen isugu hawleen, weligeen ma ilaawi doono. Siciid Madaxeyo isagu dee gaariga nagu waday oo aanu runtii amar si ha dhaqaaqin, xagga ha aadin, xagga ha baalkeenin, kaftanka ma ilaawi doono. Runtii waxa dad aad u
Golaha fadhida waxaa la isku salaamo waxaa u qiimo badan salaanteena islaamka Ilaahay noo soo dejiyey tabaaraka wa tacaala. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Xaqiiqatan mahadda Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaa inoogu horeysa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa inoo nimceeyey, waxayna gaadhay barwaaqay ahayd. Wa casaa an takrahuu shay-an wayajcal allahu fiihi khayran kaiira. Waxaa laga yaabaa in dadku ay wax sharaystaan oo waxoogaa karaahiystaan, laakiin marka maanta la qiimeeyo khasaarihii ka dhacay magaaladeennan iyo inta faa'iide ee ka dhalatay, wax laysu dhigi kara ma aha. Waa wax runtii la odhan karo waa niqamun fii tayaatiha nicamu. Barwaaqo badan baa Ilaahay tabaaraka wa tacaala meeshan hawshani ay keentay ummadda Soomaaliyeed, hadday tahay inta Soomaaliga ku hadasha, caalamka meel kastaba haka joogaane, waxay ku beertay dareen aan weli hore loo arag runtii.
Waxaa la odhan karaa marka aynu fiirinno hawsha tan iyo xigmadaha ka dambeeya wax la soo koobi kara maaha. Nebiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii saxiix ahaa: idaa araada allaahu amran yuhayu lahu alasbaab. Ilaahay hadduu doono arrin inuu ahaysiiyo, Ilaahay sababta iyo jawigu u diyaariya. Waxaan is leeyahay Beledweyn Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu u diyaarinayey ummadda Soomaaliyeed inay isfahamto inay mid keliya yihiin. Ummaddii la kala irdheeyey ee la kala qaybiyey ee la kala qabyaaladeeyey ee la kala goboleeyey ee la kala tuula tuuleeyey ee la kala siyaasadeeyey, in la fahamsiiyo inay yihiin ulya diirkeed, aanay cidina isu dhaamin, inaanay kala maarmi karaynin. Ummadda Soomaaliyeed sidaas ayay markaa shicaarkaasay qaateen. Waxaan is leeyahay Beledweyn, anugu magaca waaba idinka beddelay. Waxaan magaalada Beledweyn uu ka beddelayna waa Soomaali weyn, waa gobolka Soomaali weyn. Xaqiiqatan marka loo eego ummadda Soomaaliyeed, markii dhibaatadu ay dhacday, dadku hadday noqoto masaajidadii, culimadii, dhallinyaradii, aqoon-yahankii, ganacsatadii iyo siyaasiyiintii, xataa dhallinyaradii, carruurtii yararayd, nin walba wuxuu ku hadaaqayay Beledweyn. Khudabka jimcaha masaajidada intaanu ognahay oo dhan Soomaaliya waxaa lagaga hadlayay ma'saad Beledweyn, xaaladda Beledweyn ka taagan. Dadku waxay lahaayeen, ma waxaanu cabbaynaa oo cunaynaa iyadoo walaalaheen ay gaajoonayaan? Runtii xaqiiqatan dareen aad iyo aad u weyn ayay ahayd. Waxaan leenahay markaa arrintani xigmado badan baa ku jira. Intani caawa isuma timaadeen haddii Ilaahay tabaaraka wa tacaala hawshaas haddaan iman lahayn. Marka mar walba waxaanu leenahay cajaban liamri lmu'min, qofka mu'minka arrintiisu yaab bay leedahay. Haddii ay xaaladi ku timaaddo oo yaro dhibaata uu dareemo, wuu sabraa, khayr bay u noqonaysaa. Haddii uu barwaaqoobana wuu shukriyaa, khayr bay u noqonaysaa. Waxaan leeyahay arrintani dhammaanteenba waxay noo tahay risaalo wanaagsan, dhammaanteenba waxay noo tahay wax weyn, dhammaan waxay noo tahay ummaddani runtii inay gaadheen heer ay maanta ka gudbaan wixii hore oo dhan. Bisaylkii baa la gaadhay. Waxaan is leeyahay reer Hurmuud, waxa weeye reer Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, idinkaa waxaad hormood u noqon doontaan ummadda Soomaaliyeed inaad gogol u dhigtaan insha Allahu tacaala. Markaad howlaha dhexdiinna xallisataan oo taa dhexdiinna idinkaa ku filan insha Allahu tacaala. Wax badan oo idin dhex yaallay ma jiraan, laakiin xoogaaga yaree qoqobka ahi waa inay meesha ka baxaan insha Allahu tacaala. Taa waxaan is leeyahay waad ka badantihiin waana ku filantihiin. Waxaan kaloo aaminsanahay dhaqaalihiinna gobolkan. Nin ka mida ganacsatada ii sheekeeyey wuxuu yidhi, waxaan garanayaa buu yidhi, maalin hal maalin oo 130 candhamaydle oo xoolo sidaa ay goobtaa ka dhaqaaqeen buu yidhi. 130 candhamaydle oo waxa weeyaan. Waxaan is leeyahay waxaad u baahan tihiin xoogaa talada inaad midaysataan oo aad tabartiinna isu geysataan, idinkaa ummadda caawin kara. Xaqiiq waa sidaas. Laakiin reer Beledweyne ama reer Hiiraan oo dhan iyo Hirshabeelle waa inay gartaan waxa Ilaahay siiyey tabaaraka wa tacaala iyo meesha Ilaahay dejiyey iyo barwaaqada ay haystaan. Ummado badan baad u soo gudma doontaan insha Allahu tacaala. Aad baan ugu faraxsanahay runtii. Waxaan aad ugu mahad celinayaa walaalaha reer Puntland oo aan isleeyahay hawsha tan waxay ahaayeen dadkii ugu horreeyo calanka taagay, dadkii ugu horreeyo mikrofoonnada qaatay. Weliba waxaa iyagoo dad kale oo dhan kaga duwanaayeen arrin soo baxday oo ah inay kayd hore haysteen nimankaas, inay dawlad yihiin oo ay dadka ka horreeyaan, oo ay xaqiiqatan markii la isweydiiyey maalintii ay kaga dhawaaqeen $164,000 baa khasnadda noogu jirtay oo abaarihii nooga soo hadhay. Anii Fu'aad abaarihii baan ka wada shaqaynayna. Runtii cajiib waxay noqotay in la isweydiiye la yidhi kayf war maanta dad Soomaaliyeed oo kayd meel kala soo baxay oo waa cajaa'ib bulsho ah oo shacab ah. Arrintii markaa xigmaddii haddii la baadhay waxay noqotay in la yidhi nimankan reer Puntland Ilaahay wuxuu isu waafajiyey maamulkoodii iyo culimmadoodii iyo ganacsatoodii baa midoobay. Midnimadaasi waxay keentay annagu reer Kismaayo ahaan ama Jubbaland waanu ka faa'iidnay. Waxaanu hellay waxaan weligeedii aad la helin, sababtoo ah dadku way kala kooxkooxaysnaayeen. Magaaladuna waxa weeyaan waa dadku aad bay juqraafi ahaan u yaqaanaan. Runtii wadaadadii kala xoogaa kala tirtirsan jiray hal saf bay noqdeen, gacantay is wada haysteen. Dhammaan duruustii waa la wada joojiyey. Culimo aan soo bixi jirin yaa laamiyada iyo shaariciyada maraysay. Waxay noqotay inay dadku yaabaan oo yidhaahdaan Oo ma maantay wadaadadii oo dhan hawsha u midoobeen, barnaamij bay noqotay runtii suurad cajiiba la soo baxday. Sidaa markaa uu leeyahay sheekh walaalkeen, magaaladan horta waa midaysa, waa mideeya, oo way midaysay runtii. Magacyada ay la baxday waa midayso, annagii bayna midaysay, gobolladii oo dhan bay midaysay. Hadda waatan reer Puntland waxyaabaha lagaga dayan karo, madaxdoodii iyo wasiiradii, culimmadii, dhallinyaradii iyo ganacsatadii baa saf keliya ka wada socda. Waxaan leenahay markaa Ilaahay idin barakeeyo. Waan hurmuud baad noo tihiin, waanu idinkaga dayanaa insha Allahu tacaala. Gobollada oo dhanna way idinkaga dayan doonaan, waana abaal iyo arrin laydiin og yahay reer Puntland meeshaad kaga jirtaan. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa walaalaha reer Laascaanood oo runtii Sheekh Siciid Muuse iyo Maxamed Yare Bidhaanshe way bidhaamiyeen. Waxa weeyaan xaqiiq waxaa ah marka la eego dhallinyaradaas dareenka ay muujiyeen iyo mas-uuliyadda ay qaadeen iyo xilka ay isa saareen iyo mood iyo nool waxay keeneen, wax aad iyo aad loogu abaalmariyo wey. Waxaan halkan ka xusayaa reer Burco oo iyana jooga oo aan filayo xaflad gaara in loogu talagalay iyo maamuus gaara oo aan u malaynaya innagu dee isla reer xaafaddii baynu nahay, si gaara inaad nimankaa u maamuusi doontaan. Waxaan isleeyahay iyaga horaad gabdha ugu guurisan. Waxaan idhi wiilashii reer Burco, idinku dee reer Beledweyne hawlo gaaray, hodheello gaarna waa laydin dejiyey. Marka barnaamijkooda waa calaa jamb. Waa fahamsanahay inaad si gaara ugu tala gasheen, nimankaasna waa inoo joogaan. Aad iyo aad baad noogu mahadsantihiin runtii, aad bay u mudan yihiin, waayo waan dareemi karayaa dareenkooda iyo culayska iyo xaaladaha ay soo mareen iyo waxa ay arrintaasi ka dhalan karaya. Aad baan u fahamsannahay, nin walba caqlina wuu garan karaya hawshaas. Marka waxaan leenahay walaalayaal, qolada reer Beledweyne waxaan leenahay guddiga ilaa iyo maalintaanu Kismaayo joognay warkiinna iyo akhbaartiina wayna soo gaadhaysa. Waxaa la yidhahdaa Soomaalidu dhegtu waa kaa weynta, ishuna waa kuladda. Nebigu wuxuu yidhi sal alla sl antum shuhadaau llahi fii ardihi. Markii la yidhi guddigaas Xaaji Cismaan Dhagaxow Haruudhow ayaa wata, yaa waxay noqotay in nin walba yidhahdo maxaajigii baa wata. Maasha Allah, waxay noqotay runtii Allah idin barakeeyo, guddi midaysan qiimo leh. Kama sheekayn karno, walaalkeen baa noogu filan Fu'aad waxa aad runtii ummadda aad ugu filan tihiin iyo si aad noo soo dhowayseen. Waxaa dadka qaar aaminsanaa haddii aannu alaabta meesha keenno iyo waxaannu wadno in xoogaa ay ka soo bixi karto in xorriyadda nooc maa layska yara qaadi karo. War maya, xaggan u leeximay sidaahan samaynina. Laakiin waxaan aad iyo aad u cajiib ah runtii in la yidhi kayfiyad allaale kayfiyaddaad doontaan iyo nooc allaale noocaad ku qanacsantihiin baanu idinla shaqaynayna. Waa wax kalsooni oo cajaa'iba runtii. Guddigiina waxaan leenahay jazaakum Allahu khayr aljazaa. Wax wanaagsan baad ka shaqayseen, laakiin waad la daahdeen hawsha. Wax badan baa idin yaalla. Beledweyne inay sidaa noqoto hore looma baahnayn, qadar Ilaahay baa ku dhacday, laakiin taladii hore ee idiin seegtay maanta wixii ka dambeeya ka faa'iidaysta insha Allahu tacala. Annagana waadna hagaajiseen. Nin wadaadaa waxa la yidhi reeru intuu u tegey bay aad u soo hagaajiyeen, xoolaa loo qalay, hilib iyo subag iyo sixin iyo caanaa la siiyey, xogaagii xaqulqalamkaabaa loo laabay, shaahii caddayskahabaa loo dhiibay. Markii dambe waxaa la yidhi sheekhow dee naga raalli ahow, waa ku soo lugoynay. Markaasuu yidhi ikhwaani, maalin walba saa ii soo lugooya maalin walba. Marka waxa way reer Beledweyne tani lugtu waa barato. Waxaa la yidhi dadku waa labo, kubartoo kuma daayo yaa iyo kubartayoo kuma noqdo. Waxay la tahay xantaan maqlayo nuxnuxdu inay badan tahay. Marka iska diyaariya dadkii dhulka ay degi lahaayeen iyo ma garanaysaa meeshii Hadraawi sheegay iyo beertii raaxada waa laydinka fadhiyaa, sii diyaariya insha Allahu tacaala. Ma Allah idin barakeeyo, aadna waa idinku mahad celinaynaa. Salaam ballaaran baanu idinka siinay runtii reer Jubbaland, xukuumad iyo shacab oo isku duuban ayaanu waxaan idinka wadnaa runtii salaan qiimo badan. Aad iyo aadna waa idinku soo ducaynayeen, waana mahadsan tihiin dhammaanna. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala maanta waxaanu u nimi dhiig joojin inaynu u iman doonno insha Allahu tacaala, gobolladu isu mari doonaan wixii horumara insha Allahu tacaala. Weliba reer Puntland waxaan aad uga codsanayaa ummadda inay hor qaadaan. Dadku maanta waa bislaadeene, Sheekh Fu'aadoo ummadda inaad hor qaadaan oo dadka aad dhex martaan oo ummadda waxa weye laysu wada geeyo insha Allahu tacala. Waa mahadsan tihiin, jazaakum Allahu khayr aljazaa. Sala allahuma calaa nabiyina Moxamed wala alihi wasaxbi wasalam.